Gabow. Qaybtan dhexe ee shabaabnimadaabaa noloshu gebigeeduba binaheedu yahay ama dhismaheeda rasmiguu yahay. Qaybtaasi waxay wax anfacdaa haddii ay dadku leeyihiin hadaf ay u nool yihiin. Hadafku waa gool ama waa yool ama waa meel la hiigsanayo. Qofka bini aadamkii markuu hadaf saxa leeyahay oo uu hiigsanayo oo uu rabo inuu xaqiijiyo, noloshu macno iyo qiimay leeday. Qofku hadduu nolosha hadafkeeda garan waayo iyo yoolka uu ku socdo, qiimo ma leh. Waalid iyo miyarqabka waxa u dhexeeya waxaa ka mid ah ahdaafta. Ninka waalani hadaf ma leh, iska socdaa, wuu warwareegaa, wuu soo noqdaa, wuu sii socdaa, meella uma socdo. Miyirqabkuse waa qof ahdaaf leh oo meel raba inuu xaqiijiyo. Nolosha marka si guud loo ego, hadday hadaf leedahay oo dadku waxay rabaan inay xaqiijiyaan ay jirto, macnay samaynaysa. Haddiise aanay hadaf lahayn, mahmaa la dhaldhalaaliyo qiimo ma leh. Yacni markab haddaad imka wax walba saarto, laakiin aanu buusale meel laba u soconin, baddu iskaga dhex jirayaa un la yidhaahdo, waa laa macnaa lahu. Wuxuu markuu buusale iyo itijaah leeya, uu meel u socdo, hadaf leeyahay, ayuu qiimo leeyahay. Nolosha bini aadamkuna waa sidaa, waa inay ahdaaf leedahay. Waa ilaa Ilaahay baa wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxa u malaynaysaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala inaanu idin abuurnay cabath, dheeldheel, waxaan qasdiba laga lahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyay: wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahuma baatila dalika danu aladiina kafaruu. Cirkan iyo dhulkan iyo nolosha tan iyo waxaan umaanan abuurin baatil, lacib, lahwi. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay: dalika danu aladiina kafaruu. Kaasi waa malaha kuwa gaaloobay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkii markaa nolosha hadaf buu ka leeyahay uu rabo inuu xaqiijiyo. Hadafkaasi hadduu ka qaldamo, yoolkaasi hadduu qaldamo, noloshu qiimo ma leh. Shabaabnimaduna inta badan wakhtigan tirada badan leh faadiga ah iyo qumuud ilahdaaf, dadka oo hadafku aanu u caddaanin, ayaa waxay ka dhigtaa noloshooda lacib iyo lahwi iyo dheeldheel iyo soo jeed iyo cayaayir. Noloshii hadaf leh ayaa qiimo leh, nolosha kale waa taafi, waa wax liita. Hadafka weyne qofka waa inuu Ilaahay ridihiisa ama raalli ahaanshihiisa gaadho. Waxa weeyaan inuu janno xaqiijiyo sidii u geli lahaa, cadaab ka badbaado. Goolka kama dambaysta ee qofka mu'minka uu raadcaynaya waa kaa, wuxuu u nooliye waa kaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Danta qofka mu'minka uu leeyahay markaasi waxa weeyaan inuu u xidhxidho sidii uga badbaadi lahaa cadaab Ilaahay, u xidhxidho sidii u heli lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ah. Noloshu gebigeeduba waa intaa. Qofkii hadafkaa ku guulaysta ee xaqiijin kara ayaa nolosha fahmay. Qofkii aan mas'aladaasi xaqiijin karaynina haba yaraatee nolosha ma fahmin ama ma garanin meesha uu ku socdo. Walidaalik salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku rabeeyey inay hadafkaa raadceeyaan oo aanay wax kale isku dayin. Waxaynu naqaanaa alcaqaba athaaniya aw alcaqaba alkubra, baycadii la odhan jiray. Nebigu carabtii markaa la noolayd wuu kala quustay inay diinta qaataan oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaraan. Hase ahaatee reer Madiina oo islaamnimadu gaadhay Ayaa waxay go'aansadeen inaanay nebiga cidlo kaga tegin calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana jaahiliyadii waa la xajkii la iman jiray Carbeed bay yimaadeen. Kadib xajkay yimaadeen. Xajkii ay yimaadeen kadib ayay nebiga la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu weydiiyey shardi ah inuu soo hijroodo ama uu yimaado, laakiin inay la imanayaan asamcu waltaaca fi lmanshati walmakrah, inay aqbalayaan arrintu markay adag tahay iyo markay fududayba, inay wax bixinayaan fi lcusri walyusr, inay wanaagga dadka farayaan, xumaha reebayaan, inaanay Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa mid wax canaanta canaantiisa uga hadhaynin, iyo inay Nebi Maxamed u gargaaraan wayaan waxay naftooda iyo carruurtooda iyo dumarkoodaba ka celiyaan. Waxay idhahdeen, haddaanu saa yeello maxaanu leenahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, lakum uljanna, jannaa leedi. Baycadaasay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. May odhanin haddaanu taa yeello adiga dabadaa madaxweyneyaasha ma noqonaynaa, dowladda maxaanu wasiirna ka helaynaa haddaanu kuu gargaarno, Carab madaxdeed ma noqonaynaa haddaanu xukunka kugu sugno, haddaanu islaamka u jihaatanoo dagaalanno maxaa manfac iyo mansab aanu helaynaa? Waayo ahdaaftooda waxaa may ahayn, ahdaaf dunawiya may ahayn. Markay yidhaahdeen maxaanu helaynaa, waxaa lagu yidhi jannaa helaysaa, lakum uljanna. Ninkii ugu yaraa, Ascad ibnu Zuraara oo la socda, saxaabiga ugu yaraabaa wuxuu yidhi, waarukaadiya heshiiska, war Ansaaray ka fiirsada, waxaa leedii haddaad sidaa tidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aa qaadataan, Carab oo dhamme hadda qaws qura idinkaga soo wada tuuraysaa, Carab oo dhamme waa idinka wada hor imanaysaa, ee maxaa yeelaysaa? Waxa la yidhi, naga weeco wiilow, heshiiska saasaanu nebiga kula gelaynaa calayhi salaatu wasalaam. Yacni dad hadaf u socda bay ahaayeen, nolosha waxa kale qiimo lama lahayn. Dadka maanta jooga waxaa laga yaabaa in ahdaaf yaryaroo tiro badan lagu sameeyo. Dadaal, jaamacadda ka baxa, jaamacadda haddaad secondary ka soo bax baa lagu leeyay. Kow, haddaad keento natiijada intaa leeg, mu'ahal waxaad u tahay inaad jaamacad gasho. Waxaa hadaf lagaaga dhigay inaad jaamacad gasho. Jaamacaddaad imanaysa waxa lagu leeyahay buundada intaa leeg haddaad keento waxaad mu'ahal u tahay shahaado lagu siiyo, bachelor baad qaadanaysa. Suuqii shaqadaa wuxuu leeyahay haddaad bachelor intaasiya la timaado shaqaa lagu siinaya. Shaqada markaad hesho waxaa leeyahay haddaad lacag intaa leeg soo hoyso dee waad guursan karaysaa. Markaad guursatana dee guraad dhisan karaysaa. Waxaanaad waddoo dhamme way dhammaanayaan. Maxaa cimriga ku dhammaaday? Ahdaafta xaqiiqigii maxay tahay? Haddaad gaadho aad guulaysatay, haddaad gaadhi weydana aad hoogtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qabiilu yimi. Waxay dhahdeen, waanu islaamaynaa, cid diintana barta nagu dar. Dabeetana nimankii quraada la odhan jiruu nebigu ku daray 70 culammadii muslimiinta ee saxaabada ka mid ah ayuu nebigu ku daray, rag xoogsan jiray oo masaajidkana biyaha u soo dhaamin jiray, cibaadana u go'ay, islaamkana faafinayay. Waraaqna wuu u dhiibay. Qabiilkani waxay u socdeen Nebi Maxamed inay khiyaameeyaan oo ay aar goostaan unoo cid ay dilaan inay ka helaan oo cid ay khiyaamayn karaan. Ficlan nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dhacday khiyaamadaasi. Markii cidla loola baxay, ninkii waraaqda siday markuu is yidhi qabiilka ninkii madaxda ahaa waraaqda u dhiibuu nebigu u soo dhiibay, ayay xagga dambe ka mareenoo waran bay geliyeen, xagga kalea waran looga saaray. Nimankii la socdayna waa la laayay. Markaasuu ninkii dhintay waa Xaraam ibnu Milxaan, ninkii dhintay baa wuxuu leeyahay markii waranka la geliyey, Fuztu warabbi alkacba, Ilaaha Kacbada le baan ku dhaartaye, waan guulaystay buu leeyahy. Waa nin naftu ka sii baxaysa oo la khiyaameeyey oo waran la geliyey oo la gaaday ayaa wuxuu leeyahay fuztu warabbi alkacba. Waayo ahdaaftiisu noloshan yare kooban may ahayn. Maxaad xoogsan iyo maxaad xoolo keeni iyo maxaad carruur dhal iyo maxaad mansab qabsan may ahayn. Wuxuu noolaa waxay ahayd hadaf weyn inuu xaqiijiyo ah Ilaahay raalli ahaanshihiisa inuu gaadho, inuu janno galo, inuu cadaab ka badbaado. Kaas buu u noolaa. Waa dhintay, wuxuuse leeyahay fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay. Intuu dhaartay buu wuxuu leeyahay waan guulaystay. Ayuha alikhwa, guusha dhabti ama ahdaafta dhabta ay saxaabadu raadinayeen, uu nebigu leeyahay ila dagaal galo wax iga dhiciya jannaa leediin, oo kii ku dhintaa uu leeyahay fustu warabbi alkacba, kaas baa ah ahdaafta dhabta ee loo noolaado. Waxaynu u baahannay marka qofka muslimka ee nooli inaad u diyaargarowdo su'aalaha dhabta ee aakhira kaa horreeya. As'ila halkan laynoogu sii sheegay, laynagu yidhi jawaab u diyaarso, markaasaad guulaysanaysaa haddaad kuwaa jawaab u diyaarsato. Waxaan aynu wadno oo dhammee kale waxba ma anfacaan. Naftu markay kaa baxday xabaasha lagu geeyo, CV-gaagaa lagu weydiin. Soo shaqooyinka CV laydinma weydiiyo, mu'aahilaadkaaga, shahaadadahaaga iyo waxaad sidato. Maxaad u malayn marka xabaasha lagu geeyo CV-ga lagu weydiinayo muxuu noqonayaa? Cidi ku weydiin mayso war magacaa, reerkaad ka dhalatay, shahaadadaad sidatay, maxaad xoola dhaqday, intaad carruur ka timi, intaad daara dhistay, waxaa cidi kaa warsan mayso. Waxaa lagu weydiinayaa as'ila muxadada halkan lagugu soo sheegay oo lagaa rabay inaad ku sugnaato. Man rabbuk, wamaa nabiyuk, wamaa diinuk. Waxaa lagu weydiinayaa su'aalo macruuf oo ah: war intaad noolayd yaa kuu rabbi ahaa? Rabbiga waa kuma? Yaad caabudi jirtay? Yaad nolosha ula qasdiday? Yaa hadafkaagu ahaa inaad raalli ahaanshihiisa caddayso, xaqiijisid? Waxaa lagu weydiinayaa muxuu ahaa dhaqanka iyo mabda'a iyo waxaad rumaysnayd, diintaa maxay ahayd? Waxaa lagu weydiinayaa Muxamed maxaad ka rumaysnayd calayhi salaatu wasalaam. Haadihi alas'ila waa as'ilo hadda laynoo sii qadimay, waa imtixaan aad haysato su'aalihiisa. Laakiin macrifadu waxba ma anfacdo haddii aanay tatbiiq lahayn. Qofkii Alla sugaa unbaa sugma. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Laba malag oo badan oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo oo wejigooda aad ka argagaxaysa iskaa soo hortaagaya, su'aalana way ku weydiinayaan. Sideedaba qofka bini aadamkii haddaanu xasiloonayn waxba ma xasuusto. Imtixaanka iskuulka haddaad gasho adigoo kayrkayraya oo baqbaqaya waxba kala garanay, marka waraaqda lagu dhiibo intaad taqaanayna way biibaysaa. Xataa waxaad soo akhriday akhridoo dhan inaad xasuusan kari weydaa baa laga yaabaa, baqahaad baqatay daraaddeed. Laba malagoo laga argagaxa iskaa hortaagaya, su'aaluhu waa kuwii aad taqaanay, laakiin haddana jawaabtu waa adagtay. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ee dhabta ahi inuu odhan doono rabbi Allah, aniga rabbigay waa Al, diintay waa Islaam, nebigay waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Munaafiq iyo gaalkuna haah inay odhan doonaan. Munaafiq waa inala noolaa, waana maqlaya intaas axaadiiska la sheegayo, laakiin mowqifkana cidima jawaabi karto. Cidduu Ilaahay sugo oo qurun baa suganta. Waa as'ila muxadada maanta lagaaga baahanya inaad jawaabta sii diyaariso. Waa su'aal qiyaamaha qof walba waa la dhidbayaa baa la yidhi, dhulkaa lagu taagay waa la dhidbayaa, dhaqaaqi maayo afar su'aalood uu ka jawaabo mooyaane ama shan. Inaad su'aalaha ka jawaabto mooyaane dhaqaaqi maysid. Oo waa maxay su'aalaha lagu weydiinayaa? Can cumrik, cumrigaagii, Fiima afnaah, waxaad ku dhammaysay baa lagu weydiinayaa. Maxaad odhan doontaa? Ma shahaadadaan xasilinayay, ma daaraan shaqaynayay, ma lacag baan waday, ma reeraan dhisayey, ma qabiil baan u hiilinayay? Maxuu ku dhammaaday wakhtigii? Maxaa kuu hadaf ayaad xaqiijinaysay nolosha? Si gaaraa waxaa laguu sii weydiinayaa shabaabnimadaadii, fiima ablaah. Shabaabnimadu waa wakhti yar oo dhammaatoo gabowda. Maxaad ku gaboojisay shabaabnimadaadii baa lagu weydiin doonaa. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii miinise ku soo galay ee xoola ahaa, xaggaad ka keentay iyo xaggaad ku bixisay. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii aqoon aad xasilisay, waxaad ku isticmaashay. Waxaan oo dhanoo lagu weydiinaya waxa weeyaan, hadafkii weynaaye lagugu talagalay ma ku xaqiijinayso, ma u adeegsanaysay, mise wax kalead ku waday? Wixii ragannimo iyo aqoon iyo cilmi iyo lacag iyo hanti iyo magac iyo maamuus lagu siiyey, ma jannaad ku raadcaysay oo naar baad kaga baxsatay oo Ilaahay baad ku raalligelisay, mise hadafkaasi waad ka luntay? Su'aalu waa intaa, jawaabtuna waa muxadad. Waxa wax walba markaa koobaya waa hadda inaad garato mowqifka rasmiga ee aad rabto inaad ku sugnaato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ahdaafta inoo xadido. Wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: war mu'miniinta ma idin tusiyaa tijaaro aa cadaab kaga badbaadaysaan? Ahdaaftay ka mid ahayd inaynu cadaab ka badbaadno, soo maaha? Waayo cadaabka waa tegaysaa baa la yidhi. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta wuu u arooraya. Dadoo dhammi way soo arkayaan, waayo jidka siraad baa ku dul yaalla. Marka qof waliba naar wuu arkaya. Yaa badbaadaya? Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Ahlu taqwahoo qura ka badbaadayaa la yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy: ma idin tusiyaa waxaa ku badbaadi lahaydeen, cadaab kaga badbaadi lahaydeen? Waa laynoo tiriyo. Waxaa la yidhi: Ilaahay inaad rumaysaan oo rasuulkiisa rumaysaan oo Ilaahay tiisa u dirirtaan fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum, dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Maxaa la helayaa? Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru. Ilaahay dembigiinnu dhaafayaa, jannooyin baa laydin gelinayaa baa la yidhi. Cadaabna waa laydinka badbaadinayaa, jannana waa gelaysaan. Waa soo waday Rabbi subxaana wa tacaala, waa masaakina tayiba baa la sheegay. Waxaasoo dhan markii la sheegay ayaa waxaa la yidhi: dalika alfawzu alcadiim. Kaasi waa liibaantii weynayd, yacni waa hadafkii rasmiga ahaa ee ahayd inaad u noolaato. Amaa waxaan soke ee bini aadamku uu jecel yahay, gaalka inaad ka guulaysato, inaad xoolo hesho, inaad caynkan hesho, waxaasoo dhamme waa wax yaryar. Ilaahay wuxuu ku sheegay: wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa Ilahay yidhi. Wa ukhraa, tu kale oo aad jeceshiinna waa idinku dari baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadafku kan buu ahaa, dalika alfawzu alcadiim baa la yidhi. Liibaanta weyni waa tan. Laakiin haddaad sidan u sugantaanna, wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib, ku kale oo jeceshiinna waa idin heliyo adduunka ahoo ah inaad guulaysataan iyo inaad furasho dhul cusub iyo meel cusub inaad furan kartaan. Ama hadafka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa fii suurati Alburuuj ama xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaallay, wiil dhallinyaro ahaa iyo nin saaxiroole ah iyo boqor. Boqor sixiroole haystay baa gaboobay. Xadiiskaa wada taqaaniin. Sixiroolii baa gaboobay. Sixiroolii baa yidhi: war wiil yaroo aqoon badan, caqli badan oo aan cilmiga sixirka la yidhahdo sii baro ii keen, oo dee dowladda u faaliya. Waa loo keenay. Wiilkii yaraa buu sixirka baraa. Wiilka yari jidka uu sii maro, nin wadaada baa isna jooga. Ninkaa wadaadka ahna waa u yeedhaa, isna waxoogaa diinuu sii akhriyaa, tawxiidku baraa. Wiilka yari laba iskuul buu ku jiraa, midna gaalnimadaa lagu soo akhriyaa, midna islaamnimadaa lagu akhriyaa. Laba ninoo khabiira ah baana akhriya.
Midna wadaad muslima oo yaqaano tawxiidkiisa akhriya, midna sixiroole kaafir bilaahi oo isna wixiisa yaqaano akhriya. Wiilka yar labadaba waa lagu wada qulaamiyaa, laakiin fitradiisii waxay u weecatay islaamnimadu inay xaqa u dhowday. Maalintii dambena waabuu tijaabiyo, Ilaahay buu baryey. Bahal baa magaalada ku soo baxay, dabeetana Ilaahay buu baryey. Intuu dhagax qaato wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxa wadaadku sheego haddii agtaada lagaga jacayl badanyay, waxa uu sixirooluu sheego, Ilaahu dhagaxaasi ku dil bahalkaa." Bahalkii laga baqayey, riwaayaadka qaarkood libaax baabay sheegaane, ayuu ku tuuray, dabeetana wuu dhintay. Wiilkii wuxuu go'aansaday labada waddo ta wadaadku inay saxa tahay, tiisii buu raacay. Nin mustajaabu dacwaa buu noqday, Ilaahay barya oo Ilaahay baryadiisa aqbalo. Magaaladaa warkii ku faafa. Boqorka nin ag joogay baa indhabeelay. Waxaa la yidhi: "War wiil yaroo halkan unbaa dadka Ilaahay u baryo, indhu way kuu baxayaane, orad u tag wiilkaa." Ninkii boqorka ag joogaa waxoogaa daab iyo xoola soo qado, wiilkiibuu u keenay. Wuxuu yidhi: "War indhaha ii bixi." Wiilkii wuxuu yidhi: "Anigu waxba ma bixiyo, indhaha cidna uma bixiyee. Haddaad se rabto, Ilaahay baad rumayn, anna rabbaan kuu baryi. Ilaahay baad rumayn, Ilaahay baa gacantiisa wax waliba ku jiraane, aniguna Ilaahay baan kuu baryi." Wuu aqbalay, Ilaahay buu rumeeyey, isna Ilaahay buu u baryey. Indhahaa u baxay, halkiisii uu wasiirka ka ahaabuu ku noqday. Boqorkii wuxuu yidhi: "Indha ayaa kuu bixiyey?" Nimanka madaxda ahi waxay sugayeen in la yidhaahdo: "Tusmadaadi iyo tawjiihaadkaaga iyo ra'yigaagii suubanaa ayaa duniduba ku badhaadhay oo lagu barwaaqaysta." Laakiin ninkan iimaan baa qalbigiisa galay. "War indha ayaa kuu bixiyey?" buu yidhi. Oo dee Rabbigay buu yidhi. "Laka rabbun hayri?" Su'aal baa meesha timaa: oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Ma cid kalea kuu sayida? Ilaa anaaba dunidan ka madaxa oo meesha haystee, ma cid kalead rumaysantay? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Kan waa la fasahaadiyey, alla torture gareeyo." Waa la torture gareeyey. Wiilkii buu sheegay, wiilkii baa la keenay, waa la torture gareeyey. Wadaadkii buu sheegay, wadaadkii baa la keenay. Wadaadkii waxa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Hadafkan buu u noolaa, siduu uga tagaa? Waa la dilay, siibuu ku shahaado qaatay. Ninkii baa la yidhi: "War ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Waa la dilay, sidiibuu ku shahaado qaatay. Wiilkii baa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May." Wiilku aqoontii sixirkana isaga haya. Waxaa la rabaa in bal horta cabbaar loo hahanjabo ama la baqogeliyo ina inuu waxaan ka noqdo. Askar baa lagu daro, waxaa la yidhi: "Buurtaa geeya dheer, shalowga tusa, hadduu diida inuu ka noqdo ka tuura." Meeshii baa la geeyey, Ilaahay buu bariyey. "Ilaahay, kuwan sharkooda adigu iga kaafi," buu yidhi. Buurtii baa gilgilantay, askartii baa daadatay, isagiina Ilaahay baa badbaadiyey. Wuu soo noqdo, meeshii buu yimi. Waa la qabtay haddana, doon baa la saaray, badda qabadsiiya, baddaa la geeyey. Ilaahay buu baryey: "Kuwan Ilaahu sharkooda iga kaafi." Doontii baa gilgilantay, askartii baa madhatay, isagii baa soo noqday. Boqorkii wuxuu ku yidhi: "Ma rabtaa inaad idisho?" "Haa," buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Dili kari maysid ilaa waxaan kuu sheegaad yeesha mooyaane." "Waa maxay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Magaalada dadka jooga o dhan isugu yeedh, dadkoo dhan isugu wada yeedh. Markaad dadkoo dhan isugu wada yeedho, anna kaabadda igu xidh. Kadibna halkan aan ku sito leebabka kala soo bax leeb ama gamuun. Gamuunkaygaas markaad igu dhufanayso waxaad tidhaahdaa: 'Bismi illaahi rabbi alghulaam' dheh, magaca Alle ghulaamkan rabbigiiya baan cuskaday dheh. Kadib waad i dili karaysa." Sidii buu yeelay. Magaaladii baa la soo xaadiriyey, wiilkii baa kaabadda lagu xidhay, qaansadii baa la soo qaatay, leebkiisii baa lala soo baxay. "Bismi illaahi rabbi alghulaam" baa la yidhi, halkaasaa lagaga dhuftay. Wiilkiisna waa shahaado qaatay. Wax cusub baa soo baxay. Dadkii waxay idhaahdeen: "Aamanaa birabbi alghulaam. Mar haddaan laba dili karaynin rabbigiiyo la cuskada mooyaane, annaguna ghulaamkaa rabbigii baanu rumaynay." Boqorka kani dadka kursiga hadafka ka dhigta. Hadduu hadafkaagu kursi yahay, gaalnimo iyo islaamnimoba inaad isaga ku ilaalisaa umaad rabtaa.
Ninkan hadafkiisu wuxuu ahaa inuu madax ahaado. Haddii loo gaaloobayana iyaduu ku ahaanaya, haddii lagu islaamayana iyaduu ku ahaanaya. Markii hore ninkii xaashidiisa ka mid ahaa muxuu ku dilay? Awalaka rabbun hayrii, soo ma ahayn? Ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay buu ku dilay. Iminkana markii kursigu uu noqday inaanu ilaashamaynin oo la dili karaynin inankan, maxaa loo cuskaday? Bismi illaahi rabbi lghulaam baa iminkana la cuskaday. Rabbigii la diidanaaba haddana la cuskaday. Ninka siyaasigii hadduu hadaf ka dhigto kursiga, kursiga wixii ilaalinaya, haddii la yidhaha war bismi illaahi raxmaan raxiim haddaad tidhahdaan kursigu wuu xejismayaana wuu odhan, haddii la yidhahdo ku xejismi maayana wuu iskaga tegi, waayo hadafku kursigu ahaa in la ilaaliyo. Dadkii oo dhammina way rumeeyeen. Wadaadkii la dilay iyo ninkii ka dambeeyey la dilay iyo wiilkan la dilay iyo magaaladii dhammayd oo inta godod loo qoday iyagana la yidhi ma ka noqonaysaan oo mayoo diiday, iyana waa la gubay magaalada dadkii ku noolaay oo dhan. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat waa kuwa Ilaahay fii suurati alburuuj kaga warramayo. Wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud waa kuwa Ilaahay suuraddaa Qur-aanka inoogaga warramayo. Dadkii oo dhanna waa la gubay. Maxaan uga jeedaa? Hadafku hadduu weyn yahay oo qofku wuxuu u nool yahay ay tahay, xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, u nool yahay ay tahay, xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, wuxuu aqbalaa qofka mu'minkii inay naftu u baxdo. Hadafku hadduu yahay inaad janno gasho, hadduu yahay inaad aakhiro badbaaddo, hadduu yahay inaad naar ka badbaaddo, waxay aqbaleen inay u dhintaan dadka kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwanna wuxuu ku tilmaamay ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Maxaa ku xiga fii suurati alburuuj? Akhriya. Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Maxaa ku xiga? Ya dalika alfawzu alkabiir. Qoladii hore ee ciidamada ka guulaysatay maxaa la yidhi? Dalika alfawzu alcadiim waukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa la yidhi. Kuwan la gubayna maxaa la yidhi? Dalika alfawzu alkabiir. Waa maxay labada kooxoodba say u guulaysteen? Labadaba qolena waa fawz cadiimay heshaa la yidhi, qolana fawz kabiira bay heshay. Yacni waxaa la tilmaamayaa hadafka dhabta ee marka la xaqiijiyo la guulaystaa waxa weeyaan marka aad cadaabkiisa aad ku dhimatid, markaasaad liibaantay. Tan kale waa iska dheeraad adduunka inaad guulaysatay, inaad guulaysan weydo iyo inaad fatxi hesho iyo inaan lagaa xoog bato iyo waa masaa'il iska fudud. Hadafka dhabta ahi, Ilaahay wuxuu leeyahay dalika alfawzu alkabiir. Kuwii la gubay ayaa waxaa lagu tilmaamaya arrinkoodu inuu yahay fawz kabiira. Kuwii guulaystay intay jihaatabayna dhulka qabsadee waxhelayna, markii la yidhi janno iyo masaakin tayiba iyo waxaas bay leeyihin, ee la yidhi dalika alfawz alcadiim, ayaa iyana la yidhi waukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Idan ayuha alikhwa, waxa muhimkii wuxuu yahay hadafkaasi dadka muslimka, qofku markuu muslim noqdo waa yool ama gool uu raadcaynayo, laakiin noloshu ahdaaf yaryaroo ka sokaysay leedahay. Waxaa la rabaa ahdaafta yaryara soke inay u khidmayso hadafka weyn. Yacnii wax kasta oo hadafkaa weyn kaa weecinaya waa inuu noqdaa waxaan macno badan agtaada ka samaynaynin. Maalan, inaad xoogsato oo shaqaysatid oo hanti yeelatid waa mubaax, waa wax bannaan, noloshana waa lagaa rabaa. Laakiin hadday hadafka ku weydaarinayaan ka warran? Ilaahay kuwuu Qur-aanka ku ammaanay wuxuu leeyahay maxay? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Koox baa Ilaahay ammaanay. Kooxdaa la ammaanay waxa lagu tilmaamay ragannimo, rijaal weeyaan baa la yidhi. Waa rijaal maxay ku sifooba? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Baaca mushtarka iyo lacagta kasbashadeedu kama weeciso, ma ilowsiiso hadafkii weynaa oo ah inuu salaad oogo, inuu zako la yimaado, inuu Ilaahay caabudo, inuu xuso.
In aakhiro hortiisa ay taallo, yakhaafuuna rabbahum, inay Rabbigood ka cabsanayaan maalin quluubta ay gagadoomayso. Idan hadafka weyne waxaan soko oo dhammi dabaab kuma ridaan, ceeryaan maaha kaa qarin karta. Mushkiladda dadka haysata ugu badani waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: faidaa qadayt faidaa haddaad salaadda dhammaysaan, maxaa layna yidhi? Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Salaadda markaad dhammaysataan, dhulka ku faafo, Ilaahay arsaaqdiisa raadsadaa la yidhi. Wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Laakiin dhulkufaafka iyo tijaarada iyo waxaanay hadday hadafka weyn qaldayaan, iyagaa laga hortegaya. Warijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waxa badan markaa maanta ahdaafta waaweyn intay dadku ilaabaan, wax yaryaroo sakayna ku mashquulaan. Waxaa laga yaabaa inta saacadood aad ku bixiso iskuulka yaad saaqidin, oo ka warran yowmu alqiyaama haddaad saaqido, maalinta aan saaqidnimo ka weyni jirin. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay yaad ceeboobin, oo ka warran qiyaamaha marka reer Nebi Aadam oo dhan laysu keeno haddaad ceebowdo. Yowma tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Reer Nebi Aadam ilaa Aadam ilaa ka u dambeeya goobay taagan yihiin haddaad ceebowdo. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay noloshu way kugu adagtee fududee, oo ka warran maalinta 50,000 oo sannadooda. Noloshaynu joogno o dhamme waa imisa? 60 sano, 70 sano, 80 sano. Ka warran maalin 50,000 oo sannadooda haddaad cadaabanto, intaan janno iyo naarba laysla gaadhin. Kaana 50,000 sana maalin ah. Qiyaamuhu waa maalin 50,000 oo sannadooda. 50,000 oo sannadood baad taagnaanaysa, 50,000 oo sannadood baa dadkan la xisaabaya, 50,000 oo sannadood baa cadceeddu halkan taagan tahay, 50,000 oo sannadood baad waxaad hadhsanaysaa waxaad xoogsatay ee hadafkaasi aad u xoogsatay. 50,000 oo sannadood baad dhididaysaa oo dhididkaagu wuxuu gaadhayaa halka dunuubtaadu joogtay. 50,000 oo sannadood baa ragga qaar hadhsanayaan oo carshuraxmaanka hadhsanayaan, ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii ku kobocday maxay? Ilaahay cibaadadiisa, madaxdii cadaaladda samaysay, kuwii habeenkii istaagay ee ishooda ay ooyeysay, kuwii gacantooda midig waxay bixinayso gacantooda bidixaanay ogayn, kuwii shahwaatu nafsiga ka soomay ee naagaa quruxda badan leh inta u yeedheen ku yidhaahdeen Ilaahay baan ka cabsanayaa, ama inantii inanka quruxda badan leh u yeedhee tidhi waar Ilaahay baan ka baqayaa ayay dhaaf. Kuwaasi waxaa la yidhi iyagu carshuraxmaan bay hadhsanayaan, cadaabkanaad ku jirta iyo waxa kan arki maayaan. Ka waran haddaad is leedahay nolosha waxaad u baahantahay, way kugu adkaatay biyo lacabo iyo sharaab iyo waxoogaa dabdabacsani inaad u samayso. Ka warran 50,000 oo sannadood haddii haraadka u kaa siiyo iyo ninka xawdka Nebi Maxamed ka cabbayaan haraadayninba. Yacni hadafka weyne hadduu lumo, noloshan soka qiimo ma leh. Shayaaiinu linsi waljinnina waxay isugu tageen inay hadafkaa weyn qariyaan oo ay kugu mashquuliyaan ahdaaf yaryaroo soke, waxbarasho iyo capacity building iyo halkan kabood iyo xoogsi iyo shaqaysi iyo wax yaryaroo soke oo marar badan aan hadafkaba uu qiimaynaynin. Dhallinyaradana iyada waxa u sii dheer, qaar aan tannaba wax ka tarin baaba lagu sii mashquuliyey. Hebel baa laadiyo heblaaya kolayga ku riday kubad. Hadduu ku rido maxaa kaa galay? Maxaa ka soo baxaya? Ninbaa kubad 2 birood dhex mariyey, maxay nolosha ku soo kordhisay? Gool baa la dhalay, maxay nolosha ku soo kordhinaysaa? Aakhirana wax kama tarto, adduunkana wax kama tarto. Idan ahdaaftii rasmiga ahayd dowradan waxaa laydinku qabanayaa baan rajaynayaa in ahdaaftaa la saxo, inaynu dib u xisaabtanno oo dib nolosha u hagaajinno, inaynu buusalada hagaajisanno, garanno barrul ammaan xaggee lagu gaadhaa. Doon baynu saaranay, noloshu waa doon, doon badweyn ku dhex jirta. Hadday buusaladaadu sax tahay, markabka badweynka soconaya haddii buusaladu kambasku hadduu u saxan yahay, mahmaa ay waxaanay dhacaan wuu gaadhi meel berriyo nabada uu dego wuu gaadhi. Haddiise kambasku kaa lumo, mawjaduhunbaa kolba dhan kuu kaxayn, badweyntuunbaad ku wareegi doontaa adoo aan weligaana dhul arkaynin. Waxaa la mid ah qofka noloshan garan waaya wuxuu jooga ka qabanayo.
Haddaad cab oo cayaar oo boodbood oo waxdhal oo xoogso oo daaradhis oo kan samee dan Hargeysaad joogtaan, bal suuqa Hargeysa isdhex taaga, raggii dhisay meeye? Waa daartii Xaaji Hebel iyo waa tii ilmo hebel umaa maqlaysaan. Meeye xaajiyadii? Xaajiyadii ka tageen. Aarahan Hargeysada aan maanta dhex joogtaan raggii lahaa cidi kama noola. Xaggay joogaan? Waa kuwaynu meelahan ku marro, xataa magac male hadda. Xabaalaha ka banneeya bayna asxaabulqubuurkii, xaajiyanimadii iyo magacnimadii iyo maamuuskii iyo hebel wixii lumiye. Waa asxaabi alqubuur, waa dadkaa godadkaa ku jira ciiddaynu ag marayno. Ma waxaad diyaar u tahay inaad danda intaad dhisto ku biirtid kuwa magaclaawe halkaa ku jira ee aan la kala garanaynin xufraddan ay ku jiraan? Dabcan qaar bay janno u tahy, qaarna naar bay u tahy, laakiin inaga agteenna waa asxaabulqubuurun. Waxay isweydiinta le markaa, war maxaynu u noollahay? Dhallinyaroy, xagaa ku socotaa noloshaadu? Xagay ku socotaa? Jaamacad baan ka baxay, shahaadad baan qaatay, shaqo fiican baan helay. War waad tegaysaaye, waxaasoo dhammi waa maalmo. Waxaasoo dhammi kam labistum cadada siniin baa lagu weydiin doonaa. Labithnaa yowman aw bacda yowm, fas'al ilcaadiin baa ku xigta. Maalin ama maalin badhkeed. Noloshii oo dhammi waxay kula noqon maalin ama maalin badhkeed. Markaad kalaba garan weydaad waxaad leedahay fas'al ilcaadiin, kuwii tirin jiray bal ha la weydiiyo. Adigu inay maalin tahay iyo inay maalin badhkeed taad kala saari kari laaday, ee bal cid labadaa kuu kala rajaxda ha la weydiiya baa taagan tahay. Oo nolosha ma maalin badhkeed baad dooratay marka? Ayuha alikhwa, anigu uma iman inaan muxaadaro idiin akhriyo, inaan macluumaad idiin kordhiyo, inaan macrifo idiin kordhiyo uma socdo. Waxaan u socdaa inaynu saxno hadafka aynu raadcaynayno. Adigaa lagaaga baahan yahay hadafkaa wixii lagu gaadhi lahaa, cilmiya, ragannimo ah, xoogsiya, dadaala, adigaa lagaa rabaa inaad la timaado. Laakiin inaan hadafku inaga qaldamin oo shay waliba wixii loogu talagalay markuu qabto ayuu qimada joogaa, socaynkaa maaha, ayuu halka ugu sarraysa joogaa. Haddii laakiin wixii loogu talagalay uu qaban kari waayo, waxa la dhaha waa lagu khasaaray. Maalan Ilaahay ambiyada markuu ammaanayo Qur-aankiisa muxuu ku ammaanay? Nebi Maxamed saacaadka la ammaanayay, saacaddii la sharfay ee cirka loo wadee la dheelmiyey, Alisraa walmicraaj uu gelayay, Ilaahay muxuu leeyahay? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Bicabdihi, addoonnimuu xaqiijiyey. Nebi Ciise maxaa la yidhi? Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi. Alxamdu lilahi aladii anzala cala cabdihi alkitaab. Idan qofku wuxuu qofnimadiisu caddaatay markuu Rabbigii aqbalo, addoonnimadiisa markuu qirto, markuu jidka addoonsiga uu maro, markaasuu wixii loo abuuray gartay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Markaasuu jidka hayaa. Amaa hadday noloshaadu lacib iyo lahwi noqoto, haddaad garan weydo meelaad u socoto, qiimo ma laha. Ahdaaftan yaryare soko oo dhammi markaa, hadday waxbarasho tahay, hadday guursi tahay, hadday xoogsi tahay, waa inay noqdaan ahdaaf u khidmaynaysa hadafka weyn ee ah maalinta qiyaame inaad badbaaddo, ee ah xabaasha markaad bilowdo su'aalaha khatarta ee lagu weydiin doono inaad si saxa uga jawaabi karto, inaad kayrkayrin oo baqin oo gergariirin, inaad ka mid noqoto kuwa Rabbi sugo, kuwa Rabbi sugee jawaabta saxdaa ku sugma. Aakhire markaad ise soo taagtee la yidhaahdo qadamaa cabdin ma dhaqaaqaysa ilaa iyo inay ka jawaabto mooyaane su'aalaha kan, su'aalaha kuwa sida saxdaa uga jawaaba. Marka jidka siraad la maro ee uu noqdo meel madow oo dhuuban oo fiiqan oo cidi dul mari karin oo qof iyo camalkii uu marinayo, hadafkaagu inuu xadidmo. Oo Ilaahay wuxuu yidhi wuxuunbaa badbaadaya wanunaji aladiina taqow, ahlu taqwa inaad ku biirto. Idan ayuha alikhwa, haddaa masaladaa garataan waxba idinkama maqna.
Haddaa masaladaa garatid, waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay leeyay dalika alfawz alkabiir iyo dalika alfawz alcadiim. Haddaad gaalka ka xoog badatana waa dalika fawz alcadiim, hadduu kaa xoog batana waa dalika alfawz alkabiir. Adigu se jidkii baad haysaa, adigu waad guulaysanaysa. Adiga shardi maaha inaad guulaysato. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Waka'ayin min nabiyin, hee, maxaa ku xiga? Qaatala macahu. Qirada kale maxay sheegaysaa? Qutil, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka imisuu ku tilmaamo nebi la dilay? Fariiqan, hee, koox waa disheen baa Ilaahay idhi, kooxna imisaa nebi la diloo nebi la beeniyey waa guulaysteen. Nebigii la dilayna waa guulaystay, kii la beeniyeyna waa guulaystay, waayo isagu jidkii kama weecanin loogu talagalay. Adiga jid baa lagugu talagalay, guul iyo guuldarro iyo waxani waa iska meel soke. Adiga waxaa lagaa rabaa inay naftu kaa baxdo adoo Rabbigaa caabudaya, adigoo ariiqa saxa ah haya. Waxaa lagaaga baahan yahay as'ilada kugu soo beeganta nolosha inaad ka jawaabi karto, oo aad uga jawaabi karto hadafkii lagu abuuray wixii aad ku gaadhayso. Kelmadaydu markaa waxay ku kooban tahay nolosha yoolkeedu yuu idinka qaldamin. Yay noqonin inaad tidhaahdo shaqadii baan ku mashquulo, salaadii baa ay dhaaftay. Yay noqonin inuu jamacu ku dhaafo. Yay noqonin waajibaadku inaad ka seexato. Yay noqonin haddii shaqa lagu siiya inaad salaada subax soo kacdo. Haddii lagu yidhahdo shaqadaadu 3da habeennimay bilaabmaysaa, qoladan hay-adka u shaqaysa ama meelaha kan u shaqaysa ama safar baa la gelaya ama shirkadaa u shaqaysa, haddii la yidhahdo 3da habeennimo caawa la safraya, wuu soo cararaya, waayo shaqadii baa ku xidhan. Laakiin shantiyo badhkaa la tukanaya, waan kici kari waaye buu leeyahay, waayo hadafkaa lumay. Hadafkaa ah ka shaqaduna lama beerdaraynayo, amaa ka salaada iyo cibaadaadka iyo janno iyo naar lagu gelayaana waxaa laga dhigaya wax fudud. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina wada sugo, inuu inagu sugo ariiqa xaqa ah, inuu inaga badbaadiyo cadaabkiisa, inuu inagu sugo jidka jannada loo maro.